Tanaasulaya ha layga yeelo, dastuurkaana sidiisa ahaado. War dalku inuu federaal yahay iyo inuu centraal yahay midna hadda kuma toosna. Dastuurkii waa isku dhex qastay Soomaali lahayd baa la leeyahay. Federaalna ma ahan, centraalna ma ahan, dictatoriya toosna meelaan ku hagnaa, boqortooye ma ahan. We don't know what this is. Marka sidii lagugu dhiib horta kusoo celi federaalka. Soomaalidu federaal ay og tahay, stateyaa dhisan oo shaqaynaya hadda. Horta Xasan Sheekh Maxamuud xisaabtiisa meeshaasay joogtaa. Ayaan dhoweyd marka waxaan kuu sheegay odayaal inuu u dirsaday Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Odayaashii marka Harti Abgaal ama Abgaalka ahaa ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu u dirsaday, Sheekh Shariif hadda Xamar uu joogaa. Saacadihii ugu dambeeyey waa laga diiday Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan wuxuu codsaday in Sheekh Shariif uu la kulmo oo Sheekh Shariif loo soo kaxeeyo ama uu u tago, uu la fadhiisto. Bacdama Cadallo uu joogana kaba sii macaan in Sheekh Shariif Cadallo macnihii uu tago, ay kulmaan, ama Xamar meel inay ku kulmaan, meel ma arkaysa laysku waafaqsany. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa uu diiday. Wuxuu yidhi Soomaalinimo wixii ka hooseeya aniga Xasan Sheekh Maxamuud kama wada hadli karno, mana ahan Xasan Sheekh Maxamuud nin la aamini karo, ma ahan nin la aamini karo. Asaga madaxweyne Soomaaliyeed waay, anna madaxweyne Soomaaliyeed baan soo maray. Hawiye waa ka dhalanay, Abgaal waa ka dhalanay, Wacaysle iyo Harti Abgaal waa u kala dhalanay, laakiin kursiga Wacaysle uma dhiibanin, Harti Abgaal uma dhiibanin, Abgaal uma dhiiban. Hawiye oo dhanna hadday isu tagaan madaxweyne kama dhigi karaan. Xildhibaanadooda golo hoose waa 61. Soomaaliya oo dhan baa dooratay. Dalkan islaamnimo iyo soomaalinimo waxaan ahayn iyo walaaltinimo wadan ogol wax ka yar oo anfacaya ma leh. Dagaalkaanna dagaal macnihi loo dhan yahay ma ahan. Waa ka simannahay in khawaariijta lala dagaalamo. Caalamkana saas u sheegeen, saasay u sheegeen. Waxay dhaheen dagaal siyaasadaysan oo hal xaafad keliya lagu ekeeyey oo ma arkayse sidii kaaba qabiil oo kale qabiilaadka uu la fadhiyo, that's not presidency, sidaasi madaxweynimo ma ahan buu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Beesha caalamka marka iyagoon dheg la qabta lahayn, Xasan Sheekh Maxamuud dharrac saaxiibow waxaa wadi dagaal maahan. Annaga waxaan rabnaa ma arkaysa wixii Soomaaliya ay ku dhiibatay sidooda inaa kusoo celisay. Inteen ka moodaa meel alla ayay xisaabtiisa hadda Xasan Sheekh Maxamuud joogtaa. Odaygii wuu isku dardarsamay. Waxaa weeye habro xusul buruuro ah oo nafsadooda macnihii filimaan laga hayo rikaataysan uu yidhi idaacadda soo istaaga. Wuxuu yidhi ma arkayse i ammaana ciidamadan buskud u wadnaa dhaha, ma arkayse duqaynta way socotaa dhaha. Macnihii waad aragteen, macnihii buskud 20 loor ama 10 loor oo buskud ah ayaa lagu leeyahay Soomaaliya o dhanaa lagu xoraynayaa filimaanta ay dhigayaan. Ha marka Xasan Sheekh Maxamuud xisaabtiisa meeshaasay joogta, Xamar ayuuna kusoo noqonaya. Ama nimankii Xawaadle la dhahay, Yuusuf Dabageed uu hadlay, wuxuu yidhi annagu deegaanadiinaan joognaa, soo baxa aan idin difaacnay, Abgaalowna soo garab istaaga. Laakiin Abgaalkii muxuu ku jawaabay? Waryaa annaga dad loo heliye ma nihine, qaabkaad hadalka u dhigaysaan wax la hara. Bal aanu daawanno ma arkayse hadalladaasi macnihii isdabajoogga ah hadhexadhaada ku dhisan. Soo dhowow Yuusuf Dabageedow, biidni illaahi baari. Yuusuf Dabageed waa soo dhowaynaynaa insha Allah. Dhegaystayaal, daawadayaal, macnihii iyo Abgaal. Abgaal marka haddii loo hiiliyo isagana halkaas dhib uu leeyahy. Waad u hiilinaysaa, wuxuu ku leeyahay maxaad igu hiilisay, annaga macnihii hiilo uma baahnin. Hadda iyagiyaa isku sii maqmaqan markaad u fiirisid sheekadu way xun tahay. Marka codkaasaan idiin shidi doonaa, hal daqiiqay ka yar tahay ama hal daqiiqo ka yar yahay. Xasan Sheekh Maxamuud godkiisaa biyo ugu soo galay. Mucaaradkiis Fahad Yaasiin oo u dambeeyey hadda waad aragteen, wuxuu yidhi madaxweynaha Puntland iyo Maryland
Yara xoogaa waxaan u aragnaa xagabsiisaan u aragnay, dadkayrna ma ahan. Marka annaga waxaan le
Bal aanu dhegaysano wax yar insha Allahu tacaala. Ma arkayse Abgaal haddaad u hiilisid, this is the problem.
Taagannahay meeshaana taagannahay dadka ka soo jeeda waxaan rabnaa meeshaan taagannahay inay yimaadiin meelaha lamida inay yimaadiin.
Agu hadda mataqaanaa dadka degmada Aabaa ku dhasha aawan aa meeshana keentay inuu yiraahdo hadda mataqaan dadka aawana ka filamahay kulley inuu garab noo noqdo noo yimaado hadda mataqaanaa wacyigeliyo dagaal geliyo waa looga baahnaa, laakiin inuu yara xoogaa waxaan u aragnaa xagabsiisaan u aragnay, dadkayrna ma ahan. Marka annaga waxaan leeyahay ku dhaqaaqi maayo, ha iska fiirsho. Shalay waa hordhaciyey.
Hadda ka horna bartaran ognahay, ha iska ilaaliyo dalkana dad u dagaalamo oo dhinto una dhaawacmo uu leeyahay, ewelna cadow ka xuraastay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, Yuusuf Dabageed ayaa idaacadda yimaaday, degmo ka tirsan degmooyinka Abgaalka ay degaan haddaanan khaldanayn. Wuxuu yidhi annagu waa soo gurmanay, dagaal baan u imaanay, wiilasheennaa dhimanaya, dhiiggeenaan bixinaynaa. Wuxuu yidhi Abgaal aawe, weris Abgaal? Abgaal xaggay ku maqan yihiin? Aaway raggii dadkan? Abgaal durbe iyaguna 24 saacadood waxaan ka badnayn idaacadday soo istaageen. Hadda waxay leeyihiin warniyo abaabul iyo waa lagu ogyahay, laakiin ma arkayse qaabkaas inaad noola hadasho annagu ma arkayse macnihi ma ogolin. Dadkan dalkan wuxuu leeyahay dad u dagaalama, haddaan Abgaal nahay dad loo hiiliya ma lihin. Ayaan dhoweydna haween Xawaadlaa idaacadda soo istaagay, waxay dhaheen annagu macnihi waa soo gurmanay, laakiin dadkii meeshaan joogay nama garab istaagna. Haween Abgaalaa soo istaagay, waxay dhaheen annagu dad loo hiiliya ma nihin, annagaa isku filan, uma baahnin caawin. Marka Digil iyo Mirifle oo loo hiilinaayo macni oo u hiilinaya ma arkayse goobahan, haddii Xawaadle la leeyahay hiiladiina uma baahnin, Digil iyo Miriflaha dhimanaya maxay ku dhimanaya? Yaa u og? Waa su'aal. Qodobkaasi haddii aan ka gudubno, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, dad kala duwan ayaa siyaabo kala duwan iila soo xiriiray bacdama ma arkayse saacadihii ugu dambeeyey ama maalmihii ugu dambeeyey liveka inta badan aan iska weynay. Liveka habeenkii ugu dambeeyaan meeshaan ku kulannay liveka macnihii Facebooka iyo TikToka iyo aaladahan sida aan rajaynayo. Habeenkaasi ma arkayse ka horna horta stuudiyaha waa la qarxiyey. Stuudiyihii ma arkayse macnihii aan wax ka soo tabinaynay oo ma arkayse macnihii kumanaanka kun ee qofood ay ku xirnaayeen dhanka wicitaanada, telefoonkii u dambeeyey 31, wixii oo dhan hawadaa lagu cunay oo waa wixii oo dhan aa gubtayba. Horta middaasi macnihii shaksi shaksi uma sheegi karo, laakiin si publiga inaan u sheega aad bay u fiican tahay. Stuudiyaha markuu sidaasi u gubtay, dadkii waa isweyne, waa kala go'nay majority-ga. Markaasi kadib habeenkii ugu dambeeyey marka liveka inta aan kaga jiray, liveka markaan ku jira waa la igu soo booday aniga, laakiin waa is adkeeyey. Livekana marka hor waa soo gaabiyey, cidna ma aanan dareensiinin. Ma ogtahay macnihii waxaa la rabaa haddii xanuun aad la kulanto rabbigaaga inaad macnihii u sheegatid bas, bani aadan inaad macnihii maantoo dhan macno badan ma samaynayso. Anoo sidaan liveka u tabinayo waa xanuunaa igu soo booday. Isla markii waxaa igu soo booday wadnaha rucbi. Rucbi waa taqaanaa, af Carabi waay. Wadnihii ayaa jug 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 jug, xanuun toosana maaha, yacni wadnihii ayaa la jiidayaa. Cabsi badan ayaa qalbigayga ku furantay, welwel fara badanaa igu furmay. I don't know what's going on, Ilaahay baa ku cilmi leh. Ma arkayse markaas kadib jihadaa iga qasantay, waxaan ku qasbanaaday marka in aan wadi waayo liveka oo aan macnihii ka baxo livekii. Marka waa soo gaabiyey. Markaas kadib macnihii musqushaan galay, waan weysaystay, biyaan isku rogay, waa weysaystay. Markaas kadib ceshiyaan tukaday, meelaan ku dhacay. Marka waxaa igu wadnihii marka saa'iday igu noqdeen, waa la jiidaa, cabsi meesha la iga jira ma ogi, dhinacaan ahay ma garanaayo. Ma arkayse macnihii saacado markaan jiifo, markaasi kadib ayaan macnihii Ilaahay wuxuu igu duway qof aan la hadlay, aan isku fiican nahay, wuxuu ii sheegay inaan aad u cibaadaysto. Kadibna salaatuleyl aan u istaagay ilaa iyo subxii salaadaan tukanayay, waa Ramadaan maasha Allah. Kadib salaada subax iyo sunnaha ka horreeyey markaan tukadayna markaasaan seexday anoo aad u xanuunsanaya. Markaan seexday markaa riye la yaab laan arkay. Haddana waa sheegayaa, waxba qarin maayo. Waxaan la kulmay Ilaahay awooddiisa darteed anoo wata mooto aad u weyn ama dhugdhugley aad u weyn. Dhugdhugleydaasi nooca macnihii 11,000 ee kubik oo kaley ahayd, noocyada qaaradaha macnihi laysaga guusho, noocyada waa weyn. Okay, marka highway ayaa waxaa laygu yidhi baabuur madow oo nooca ma arkayse Ruushka uu sameeyo, militariga uu sameeyo oo kale ah Oo dad dusha ay ka saaran yihiin, dadkuna waa Soomaali. Soo bursaa la igu dhahay, cararna soo gaara. Wallahi waa yaabay riyadaas oo kale wey. Baabuurkii mooto 11 kubig ah oo 240 jeexaysa iyo baabuur hadduu u bato 120, 160 hadduu gaaro isrogaayo, laga baqaayo inaan gaari kari waayo, highway furan anoo xiimaaya, waa la yaabay. Gaarigii uu ii muuqda, carna soo gaar. Siday sheekada sidaas u ahayd, baabuurkii wuxuu galay waddo jidcaddo ah ama dhiiqa dhiiqa oo kale ah. Macnaha waddooyinka maaragtay laamiga marka laga dego, waddo waxaa jira roob markuu ku do'o oo ma arkaysa baabuurta ay ku dhiiqoodaan, ay dhiiqa ku galaan. Dalkeenna macnihii in badan uu leeyahay. Baabuurkii meeshaasuu waddadaasuu maray, highwayga uu ka degay. Markuu highwayga sidaa uga degay, horaan ka soo gaaray. Marka dhugdhugleyda marka waxaa igu xidhan lugaha ama taayarada ku xidhan, macnihii waa madmadow, laakiin macnihii dhulka waxay u jiraan adiga ma arkaysa macnihii halkaas oo kale. Taayaradeeda waa seef oo kale, way cusub yihiin, waa taayaro cusub oo macnihii dhiiqada aan gelaynin, seef oo kale ah. Ilaahay awooddiisa darteed waddadii dhiiqada markaan soo galay, baabuurkii wuu ii muuqdaa, baqdina i gashay oo ah armay dhiiqadan kugula rogmataa mootada. Waana wadaa, wayna socotaa, mana dhiiqoonaysa, laakiin dhiiqaan ku socdaa, cabsiyaan ku wadaa. Ilaahay awooddiisii dhinacayga marka waxaa soo istaagay nin Donald Trump u eg, madaxweynaha Maraykanka u eg, ayaa i garab socdaa, luguu ku socdaa isaga. Caqliga macnihii riyo lama xukumi karo. Adoo mooto wada dheeraynaysaa, nin lugtiisii ku socdaa, macnihii in macnihii aa wada socotaanna waa wax la yaab leh. Yani dhugdhugleydu way dheeraynaysaa, haddana nin baa socda caadi u lugaynaya, adoo dheeraynayaad isla socotaan, baabuurkiina macnihii kaama tegin, waa daba socdaa. Dhulka marka dhiiqa biyo yarna wuu leeyahay, biyo yar. Marka baabuurka raadkiisa meeshuu maro, labada raad mid ka mid ah ayaan mootada ku raadinaya. Dhiiqadii markaan saa usoo bilaabay, ninkaan uu garab socdo, durba masas aad u tiro badan oo midab walba leh, madow leh, caddaan leh, buni leh, hurdi leh, nooc kasta oo mas ah ayaa marka waddadii sidaan isugu kay gooyey. Baabuurka masas ma hor yaallaan, laakiin baabuurka gadaashiisii aan socda aniga, masas maska macnihi waddada kuma socdo, waddadu saan ugo saasay ugu go'an yihiin. Muruq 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 muruq. Riyadii waa ku cabsaday mootada anoo saaran. Mas nuuc walba leh, waaweyn leh, dhexdhexaad leh, yar yar leh, waana.